Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna naga soo gaadhaya guud ahaan dalka iyo daafaha caalamkaba. Waxayd maalinimo Sabti Augustin ay 15 ahayd. Qodobada wararkeena naga soo gaadhaya guud ahaan ku bilaaba wararkeena gobolka City. Waxaa la sheegay oo maanta magaalada Shiniile ka qabsoomay ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo guud ahaan bilicda iyo quruxda, islamarkaasina dib loogu soo celinayo bilicda. Ololahan ballaadhan ee nadaafadda waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah hogaaminta maamulka degmada Shiniile, ugu horreeya gudoomiyaha degmada Shiniile, iyo sidoo kale hogaaminta xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shiniile, xubnaha kala duwan ee xisbiga ee haweenka iyo dhalinyarada. Ololahan ayaa waxa uu ka mid yahay howlaha kala duwan ee tabarucaadka xilliyada xagaaga guud ahaan laga qabto degmooyinka, iyagoo ololahana u ah mid ee kor loogu qaadaya bilicda iyo quruxda, islamarkaasina lagu nadiifiyey goobaha halbowlaha u ah, gaar ahaan waddada laamiga ee marta magaalada Shiniile. Sidoo kale waxaa magaalada Shiniile maalmihii u dambeeyey laga sameeyey dhirbeeris ballaadhan, waxaana barnaamijkaasi dhirbeeristu ahaa mid sidoo kale lagu beerayay waddada halbowlaha u ah ee magaalada Shiniile. Barnaamijkan dhirbeerista ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo guud ahaan deegaanadaba kor lagu qaadayo in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto, islamarkaasina barnaamijkaasi uu yahay mid raadreebka cagaaran. Ololahaasi ballaadhan waxaa sidoo kale magaalada Shiniile laga fuliyey, iyadoo ciidamada maleeshiyada uu horkacaya madaxa xafiiska maleeshiyada ay ka qayb qaateen barnaamijkaasi ololaha dhirbeerista, kaasoo uu yahay qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay oo nooga warbixiyey say u arkaan faa'iidooyinka ay leedahay ololahan ballaadhan ayaanu waraysi la yeelanay.
Waana loo baahan yahay in la faafiyo dhirta xaaladdeeda. Dhirtu waa mid qiimo badan, dhirtu waa hooyo, dhirtu waa hadh. Ma ogtahay adduunyada kolka la yidhaahdo dhirta iyo xoolaha, haddii la yidhahdo midka sii qiimo badan, xooluhu dhirta ay cunaan dee, xooluhu dhirta ayay cunaan ee meel kale maarataanay. Haddii dhirta la waayo, xooluhu may noolaanayaan? Ma noolaanayaan. Sidaas aawadeed dhirta waxaan leeyahay si wanaagsanna waa loo wadaa hawsheeda, aadna maarataanaya waan ugu hambalyaynayaa sida loo waday iyo kuwa maaragtay wadana maarataanaya waan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu dhiirigelinayaa ummadda. Waxayna ahayd, waxaa jira tix yaroo gabaya oo tidhaahdo, tix yaroo gabaya oo tidaa dhirtu yacni siday tahay ka sheekaysa. Waxay yidhaha gabaygani wuxuu yidhahdaa: dhirta iyo wixii baxa haddaan beledka loo dhaabin, dheefleyda kelima ay jirteen mana dhaqaaqdeenee, kolkay ubaxa soo dhoobto ay wadata dheemaalka udug baa dankii aad martaba dhaaxa gamadaaye, dhulka oo abaarsaday kolkuu dhowlka guga hooro, kaymaha dhadhuunta gacayriyaad ka dhareegtaay, adoo caana dhamin bay hurdadu kula dhaqaaqdaaye, ti oo cidi dhaqaalaynin ayay qaybi dhalataaye, hayeeshee ninkii dhowrta ayay dhaxal u reebtaa. Dhagax baa haatee dasa dumarku dheegaane, haddii ay iyadu soo dhexgelin lama dhaqaajeen. Aaka haddaan labada dheeg, labada dhinac dheegga laga saarin, haddaan labada dheer lagu samaynaya shiishka laga dhowro, casriga kale dhacay farsamo uma dhowaaneen. Kibdaha gaaridu ay dhaalactay ay dheeg wallibay hoose oday, haddii ay dhaqaajinin haliye kama dhex tooseen. Hararaha haddii cawska dhilan laisdhex marin waayo, gaaridu hadday hees la dhicin dhaadashaa u muuqda, haddii ay ku dhiiranin caruus kuma dhaqaaqneen. Gabayga waa gabay badan, maadaama marta howluhu ay badan yihiin. Gabayga waan ka soo laamayaa, meel dheer buu galayaa. Xitaa dhirta dacartan ee xadhaadh iyo idaabtaysta iyo maaragtaani geedkan gamoorka la yidhaah waa geedaha ugu qarmo, soo maa? Geedka idaabtaysta waa geedka ugu qarmo, geedka dacarta le waa geedka ugu xadhaadh, geedka gamoorka le waa geela laaya, wax kastaba laaya. Xitaa wuxuu ka faalloonayaa gabaygani saddexdaa geed haddii la waayo inay dhirtu dheeliyeyso. Kolkaa tixdan gabaygana sidaasay tahay, laakiin wakhti dambe haddii layga dalbado ayaan gabaygan dhammaystirayaa amba aad adigu u baahato. Kolkaas laakiin iminka intan aan kugu soo gabagabaynayaa.
Dhirta uga qayb qaadatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican baan way badan yihiin horta geeda beeriddu way badan yihiin, laakiin dee wax tayo yeesha way yar yihiin. In laga warhayo oo la ogaadaa fiican. Maantana si fiican baan uga qayb qaadanay ciidan iyo shacabba.
Dee in la ogaado wey, wuxuu waa nafley in la rabarabeeyo, hareeraha laga joogsado, adhi iyo inta xunba laga ilaaliyo yaa wanaagsan oo fiican, laakiin in la beero halka lagu iloobo waa laga fiican yahay. Aadna waan ugu faraxsannahay nabadgelyadii iyo shacabkoo isgarab taagay iyo duqaydii iyo culimmadii iyo dhallinyartii iyo haweenkii, aad baa laysku garab taagay. Wayna wanaagsan yihiin. Maamulkanne si fiican buu hawlihiisa u wataa. Intii dhirta ay qusayso sida beerahoo kale, de anu waxba kama arkayne, laakiin aad bay ugu liitaan. Xafiiska beero aad buu liitaa, aad buu liitaa.
Waxaa ka warbixisaa bal faa'iidooyinka dhirta laga helay sanadkii hore kuwii la beeray.
Waxaa laga helay hadh iyo qurux ayaa laga helay. Dee hadh iyo quruxna wax ka wanaagsan ma jiro.
See baa loo xanaanayn karaa kuwa maanta la beerayana?
Waxaa loo xanaanayn karaa sida ubadka oo kale, hooyadu siday ubadka u koriso in loo koriyo, canug iyo ciyaalba dee hareeryaha looga joogo. Wakaa anu halkaa baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Saciid. Dhir beerista aad bay faa'iido u leedahay. Cimilada iyo yooleyse wax badan iyay hagaajisaa. Marka ra'iisul wasaaruhu qodobkaasi uu ku saxan yahay, dhir beerista, cagaarka waddanka iyo qurxinta. Magaalo ay geeda ka dhex beernayn amba ay ka dhex muuqan, cimiladeeduna ma wanaagsano. Waan aad bayna u wanaagsan tahay.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Guddoomiyaha degmada Shiniile ayaa ka jawaab warar been abuur oo baraha bulshada lagu faafiyey. Guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Jibriil Cumar, ayaa u caddeeyey xaqiiqada ku saabsan xaaladda biyogelinta magaalada Marmaarsa, kadib markii maalmahan dambe baraha bulshada lagu faafiyey warar aan la xaqiijin oo sawir aan sax ahayn ka bixinaya xaaladda degmada Shiniile iyo guud ahaan gobolka Sitiba. Gudoomiyaha ayaa shacabka ugu baaqay in xogta la hubiyo ka hor intaanan la rumaysan ama la faafin, isagoo sheegay inuusan jirin mashruuc biyogelin ah oo la lunsaday sida ay sheegeen wararka qaarkood. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in markii hore ay jiray mashruuc biyogelin ah oo loo qorsheeyey qabalaha Gaad ee degmada Shiniile, islamarkaasina maamulka degmada oo ka duulaya baahida baahsan ee biyo la'aanta magaalada Marmaarsa ay go'aansadeen in mashruucaasi sidoo kale looga faa'iideeyo labada dhinacba. Kadib wadatashi iyo qiimeyn lagu sameeyey baahida bulshada, waxaa ugu horreyn la qaatay in la qabto qabalaha Gaad lagu horreeyo, taasoo hadda lasoo gebagabeeyey. Waxa uu sheegay in sidoo kalena hadda mashruucaasi biyogelinta la wado in magaalada Marmaarsa looga faa'iideeyo qiyaastii tuumbo dhan 800 oo mitir, taasoo biyaha looga soo qaadayo dhinaca Diridhaba. Guddoomiyaha ayaa sheegay in qodista lagu diyaariyey marin biyoodka lasoo dhameeyey, waxaana hadda la sugayaa tuumbadii oo la filayo in la keeno maalinta Talaadada si loo bilaabo dhigisteeda. Maamulka degmada Shiniile ayaa shacabka Marmaarsa ka raali gelinaya dib u dhaca ku yimida shaqadaasi, isagoo xusay in ujeeddadu ay tahay in bulshada loo helo adeeg biyo oo ku meel gaara inta laga gaadhayo xal biyogelin oo ballaadhan oo waara. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in xogta aan la hubin ee bulshada lagu abuurayo jaawareer laga fogaado, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay tahay mas'uuliyad saaran in bulshada biyogelintaasi loo dardargeliyo, islamarkaasina biyuhu ay yihiin nolosha bulshada. Shacabka Marmaarsana laga sugayo inuu sameeyo sabir, taasoo hadda la wado qorshahaasi biyogelinta ee bulshada lagu gaadhsiinayo. Wixii warar ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City, iyadoo sidoo kalena magaalada Marmaarsa ay ka socoto jidkii laamiga iyo isku xidhayay Marmaarsa ilaa iyo Shiniile, kaasoo sidoo kale ay barbar socoto biyogelintaasi. Shaqadan ayaa si habsamile u socota, iyadoo sidoo kalena la wado dadaalo lagu sameynayo in shacabka biyaha la gaadhsiiyo. Warbixinteenna waxaan kusoo afmeeranaa ciidamada Itoobiya oo wado dadaalo xoogan oo kor loogu qaadayo dhanka xirfadda. Ciidamada Gorgorka Itoobiya ee cirka ayaa sameeyey dhoolatus ballaaran oo ku saabsan teknolojiyadda casriga ee dalka iyo guudeega lagu difaacayo. Ciidamadan kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey sameynaya dhoolatusyo ballaaran kuwaha kala duwan, waxayna ciidamadan yihiin kuwa loo carbiyey sidii Itoobiya ay ugu shaqayn lahaayeen iyagoo leh xirfad iyo aqoon sare. Ciidamada cirka oo loo yaqaano Gorgor ayaa soo bandhigay teknolojiyad ballaaran oo casri ah, islamarkaasina ciidamadaasi ayaa Itoobiya waxay yihiin kuwa ugu ballaadhan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada ayaa booqday goobahaasi ama dhoolatuskaasi ballaadhan, islamarkaasina ku tilmaamay in Etoobiya ay hadda u tafaxaydatay inay carbisato ciidamo kala duwan oo ku qalabaysan teknolojiyad casriya oo dalka ka difaaci kara cadow kasta. Ciidamadan ayaa dhoolatuskaasi ballaadhan guud ahaan kusoo bandhigaya, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamo kala duwan ay Etoobiya caasimada dalka ay ku qalin jabinayeen, kuwaasi oo la baray tababaro kala duwan oo ku saabsan habka ciidanka kala duwan iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtana waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.